Don't worry, you got me. They call me Taliye.
Carabna daandaansi ma daayaan, Soomaalina daanjibis ma daayaan. Photoshopka iyo AI-ga iyo waxa loo isticmaalay, wallaahi kiisa waxaa iga gadnayd naqshada qaabka loo bedelay. Calaykum asxaabtida, sonosho wanaagsan, maalin habeen duur casr maqrib cisho tobointa wanaagsan. Armaanta cimaamadiina ma haysto, cimaamadiina Ilaahow haddaan haysto sharaf iyo karaamo waa idinka haayaa. Ar meesha saa yeesheen maxaa waaye? Macnaha waayadan weerar ma qaadin, waa caajisneedin miya? See wax yeesheen? Anaa idinka dabageyn doona. Haddii aan ugu tahay, fadlan channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu "Wasiir, ma naga haysaa?" Wax kaliyaan laii soo qorin. "Wasiir, ma naga haysaa?" Macnaha laytna barnaamijka noo saar, waa kiimaamina. Intiina aan la soconin, badankood dhalinyarta waa la socdeen, laakiin dadka xoogaa hadda barnaamijka cusub, barnaamij shala aan duubaa jira halkan, anoo isku halleyn qaba, kalsooni qaba. Haddii media in la Soomaalida la nabo ama been laga sheego dad ka falcelinayo mar walba heegan ku jiro diyaar ah, anoo kalsoonidaas qabo, aan shalay qolo Yemaniyiin ah oo muuqaal Xadramood nimanka la dhaho ama dhankaasi Mukalla degan, niman mataqaanaa qaab daran oo waxa u niikinayo team lifti oo kale ah, commentiga waxaa lagu wada qoray "Akhuunanaa Soomaal". Caa waa soo galay. War waxaan dhahay fuustaan ugula riixay, war Soomaaliya kaca, meeshaa la wada tegey. Horta muuqaalka shalay markaan soo dhigayay, muuqaalkaas waxaa comment ka bixisay 1100 qof. Hadeerna wuxuu marayaa 4000 oo qof. Macnaha waa saddex jibaar, waa lagu saddex jibaarmay. Ya salaam, waa yahay. Waxaa iiga daran marka dadkii dhalinyartii qaab dhowr qaabaa loo kala baxay, weerarada dhowr qaabaa loo kala qaaday oo cajiib ahayd. Qaar horta Photoshop iyo AI iyo nidaamaa la adeegsaday. Kii niikinaya oo maryaha kiya intii calanka Yeman oo lagu habeeyey commentiga loo dhex dhiga, macnaha asaa waxaa laleeyahay "Maasha Allah, ikhwaanana ittifaaqiyat alyaman min jamiilatun ji reer Yeman haddaad tihiin, daansigiina mucjiso waaye, waa idin salaamayna annagoo Soomaali ah." Yarkii shalay dhahayay arkuwi af Carabiga yaqaana aaway meeshii yarkiyaa? Wallaahi bilaahi reply loo wadaa. Warnooc Soomaalida waxaan ku jeclahay horta qofka brother dhiigooda waa 100 waaye. Yarkiyaa reply loo wada galay. Waxaa laleeyahay mataqaanaa, war maalintii fuustada lasoo riixay maxaa noogu sheegi weye? Dagaal gadaalaan ka imaanay, qayladaada YouTube ay noogu timaa leeyahay. Yarkii xataa dhahaya war wixii dadkii Carabiga yaqaana aaway, replygiisaa ka laab lagu camiro. Haddaa imaanay, nagu qaado, wax yaraan soo dahnay, hadda hawsha bilaabanaya, dagaalka gala. Tiimkaas marka waa tiimkii AI-ga iyo Photoshopka iyo nidaamka adeegsanaya waaye. Xaalad xariif qayiila ayaa xataa waxa waaye waa soo sameeyeen oo calankii Yemen team AI ah lahaa tiimkaas teknolojiyada. Tiimkii jambalka, normal day in Turkiya from fiiri, macnaha waxaa la iska dhigayaa Turkiya ba la iska dhigayaaba. No normal day in Yemen aa lagu leeyahay from Turkiya. Fuustada ila riixa alaabtaas, fahan tashkiiladaas. Soomaali haddaa la dagaashad, caalamka o dhan la dagaasho waaye. Yemanta hadda waxay aaminsan yihiin Soomaalida haddaan fuusto ku riixno waa noo soo daadanayaan, ummadihii kalena waa noo soo raacayaan, adduunkii o dhan marka buuq.
Aqoon kale baro, buug soo qaado.
Normal day in Yemen from Sudan. Ii aamusa idinka, madaxa isku gelinayaaye.
Ifahan meelaha ka duulaya, ifahan.
Yarka Yemaniga ahow, jaskaaga wax kale waaye, waa iga yaabiyey. Baxrayn, ifahan jambal reer Baxrayn la iska dhigaa, af Carabina waa loo qoray. Muuqaalkii marka waa ka tegey. Muuqaalkaas macnaha meel laga maro commentiga, meel laga maro ma lahayn. Calanka Yemen iyo team jambal, team Photoshop, team AI gacana loo wada qaaday. Muuqaalkii kalaan tegay haddana, xariifkii caagada madaxa saaranaya aawe? Muuqaalkii haddana tegey, commentigii aan sii galayay, "Subxaan Allah, normal day in Yemen", gariirayana oo xawilno calanka Yemen noo kusii xirnay. Ee idinkaa bilaabay Yemaney, idinkaa waxaa bilowdeen in wax laisku soo xawilo, annagana xawaaladeena waa arkaysin. Marka dad badanaa doonta soo saareen Yemanta, alla Yemanta, waraa heestaas ama soo saarnaaba, Yemanta, alla Yemanta.
Yaa bas, yaa bas.
Tiimkii ugu darnaayo aniga aan ka qayliyey mataqaanaa marka waa tiimka naftooda noo hibeeyeenbo. Jambalkan fiiri, "This is my father." Ninkan dabada ruuxaayo aabbahay waayuu taagan yahay, from Yemen, fursada ila riixa macnaha. "This is my uncle" aa la qoray, adeerkay waaye, "Nice to meet you from Yemen" aa la qoraa. Muuqaalka kii kaloo waxa waaye oo fanaanada weyn oo garanka madow qabay, haddaad sii geshid asagana ka sii daranba, "Taxiyatan min ahli Yemen". Ah, warwaa idinka hayaa. Shalay aniga halkan markaan soo fadhiisanaya kalsooni aan kusoo fadhiisanaya maxaa haddeer Yemantu waxay leeyihiin niyow Soomaalida bes maahan, niyow Turki iyo Baxrayn iyo abna soo weeraraysabe iyo Qatar iyo Sacuudi iyo Maxaa Suudaanta iyo dadkaas macnaha Soomaalida ma heshiis leeyihiin? Xaggee Carabi aan idiin soo habaysanay? Taxiyati min ahli Yaman kullu yawm mush ciid from Sacuudi Carabiya aan leeyahay. Waa idinka hayaa dad hiil gala aan la daandaansanin. Waxa waaye Yeman haddeer waayadan dhan hadday afaarihiina soo gasho islaamina meelo kale u wareegayaan, qolo kale oo internetka ku adag yahay waxa waaye u daadanayaan. Macnaha qoladaasi wax wixii xunba halkaasay dhakada ka saarayaan, waa isdhaafinayaan. Laakiin Soomaali waa ogaanayaan macnaha dadkan waa joogaan, indhahooda waa furan yihiin. Dadkan dad la gaadi kara maaha. Weliba ayaga ayaga afaarahaas Yemanta ma gaarin moogta. Waxay taagan yihiin, war ninkii aan riixayna calanka Yeman wataaye, muuqaalkan muuqaal hore miyaa? Ninkan muuqaalkan goormaa laga duubay? Muuqaalkan goor
Waa dhiganaya gambar haddaan ku dhac cariiri tiimka gal bixi maaha dee alaabta message laga jawaabayo maaha. Saasaan oo fiirsanaya saar aruurihee ilaa garoon ku dhex jiraa ii malaysaa.
Umuur xaashil, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Waa dad hiil gala. Kalsoonidan shalay meeshaan ku fadhiyey waa idin sheegabo heestii Dicol Mitaliye, macnaha heestaas anoo ii shidantaa inaa imaadaan rabaa. Macnaha waa ogaa heestaas inaan shidanaayo oo macnaha Yemantaas iyo Carabtaas meel aad soo saaraysaan waa ogaa. Xataa kommentiyadooda wallahi waa qarsoomeen, kommentiyadooda waa qarsoomeen. Macnaha saas haddii loo socdo Soomaalila meeshaas haysataba. Sharaf iyo karaamo. Umuur xaasil, weeraro kale iyo haddaan arko meel luqluuq, macnaha Soomaalida fuusto luqluuq, haddii anaa idiin soo gudbinaya idinka heeganka ciidanka qoriga sniperka leebes dabaqa korkiisa ii saarnaada qolada idinkeeda sniperka macnaha toog waa yahay. Barnaamijkan iyo qurux badan iga diyaar, comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.